Madaxweyne Muuse Biixi waxay nagaga filan 7dii sannadood ee uu xilka hayey. Waynu ku barannay, soo maaha? 7 cisho ayaa ka hadhay maalintii aynu guulaysanaynay. Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulsho weynta isugu soo baxday khayriyada ee xusbiga Waddani ee dhallinyarada ah ee u badan degmada 26-ka Juun iyo Koodbuur, waxa weeyaan shacbi weynihii markii hore ahaa xusbigii Kulmiye sow muu ahayn? Markii hore maydaan ahayn? Iminkana maxaa tihin? Iminkana maxaa tihin? Iminkana maxaa tihin? Waxa weeyaan waa astaan guud, waa sumadii guusha weeye. Maanta waxaynu marakanahay inuu madaxweyne noqonayo Maxamed Cabdilaahi Ciro, sow maaha? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sow maaha? 7 cisho ayaa ka hadhay maalintii aynu guulaysanaynay. Waxaynu isu diyaarin doonaa xafladda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay xusbigaygii Kulmiye ee aan ku jiray ee aan ka soo diga rogtay, waxaan leeyahay astaantii waa arkaysaan baan u malaynayaa reer Hargeysow, shacbi weynihii reer Somalilandna waa arkaysaan. Madaxweyne Muuse Biixi waxay nagaga filan 7dii sannadood ee uu xilka hayey. Waynu ku barannay, soo maaha? Madaxweyne kasta inta uu xilka ayaa lagu baran doonaa, taariikhdaa qori doonta wixii uu qabtay iyo wixii aanu qaban iyo wixii uu xumeeyey. Maanta diiwaankay ku jirtaa. Weji cusub baynu u baahanay, sow maaha? Isbeddel baynu u baahanay, sow maaha? Waxaynu iskugu imanaynaa dhammaanteen reer Somaliland halkan ay iskugu imanayaan. Waxaa astaan u ah madaxweyne waxaynu u baahanay dalka iyo dadkaba ururiya, sow maaha? Madaxweyne dalka iyo dadkaba ururiyaynu u baahannahay. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaan ow, maanta waxa weeyaan waxaad xilkii qarankani lahaa ayaad ku sii socotaa, ad ku wajahan tahay. Ilaahay xilkaa kugu asturaan odhanaya anigu, dalkaaga iyo dadkaagana isku hay baan ku leeyahay. Maanta ereygaygu waa dardaarankaa. Dhammaan shacbi weynihii igu xidhnaana waxaan leeyahay halka guushu maraysa kaalaya, halkaa u soo dhaqaaqa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xasan aad buu u mahadsan yahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir ha guulaysto.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.